Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dhalinyarada reer Burco oo kasoo horjeestay Muuse Biixi. Taageero xooggan waxay u muujiyeen xaq u dirirka SSC. Tani waxay noqonaysaa dhabarjab mar kale ku yimid kaligiistaliska Muuse Biixi Cabdi. Waynu idiin soo gudbin doonaa oo waa warbixin warkayaga aynu ku daawan doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya Boqor Buurmadow hanjabaad ayuu cirka u mariya Muuse Biixi, waxa uuna sheegay in tillaabo adag dhowaan uu qaadayo. Haddaba maxay tahay tillaabadaas? Sidaas oo kale waa warbixin warkayaga aynu ku daawan doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aynu ku daawan doona waxaa qeyb ka noqonaya kacdoonka Laascaano meel halis ah ayuu galay iyo siyaasiyiin waaweyn oo soo farageliyey kacdoonka ka soconaya Laascaano. Waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Waa warbixin warkayaga aynu ku daawan doonno. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona sidaas oo kale waxaa qeyb ka noqonaya ciidamo hor leh oo soo gaaray Laascaano iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu arkay dagaalka ka soconaya Sool. Daawadayaal, waa warbixin warka aynu idinkugu soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya isimada SSC war cusub ayay ka soo saareen dagaalka magaalada Laascaano. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Waa warbixin warka aynu ku falanqayn doono. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordho inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee daawaday, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laascaano waxay noqotay mid laga sii deerinayo marka loo eego bishii aynu kasoo gudubnay. Laascaano waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xaqudirirka ah ee SSC iyo sidaas oo kale ciidanka Somaliland. Xaqudirirka SSC waxa ay sheegeen in marnaba aysan doonayn in ay ku hoos noolaadaan taliska Muuse Biixi iyo guud ahaan Somaliland. Waxa ay sidaas oo kale tibaaxeen in marnaba aysan doonaynin in ay hoos tagaan Muuse Biixi, iyaga oo tibaaxay in dagaalka ay kusii jurayaan ilaa iyo inta xal waara laga gaarayo. Ciidamo hor leh waxa ay soo gaareen Laascaano. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo ciidankaas soo gaaray Laascaano. Wararka naga soo gaaraya Laascaano gobolka Sool waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo gurmad u ah markaasi SSC islamarkaasna ka yimid deegaanada SSC saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaareen Laascaano. Ciidamadan waxaa la sheegay in loo diyaariyey inay gaaraan furumaha hore ee dagaalka si ay qeyb kaga noqdaan dagaalada culus ee ka soconaya Laascaano ee markaasi u dhexeeya xaqudirirka SSC iyo ciidanka weerarka kusoo qaaday ee Somaliland. Waxa ayna wataan dabaabaad aada u fara badan iyaga oo qeyb ka noqonaya dagaalka halkaas ka soconayo. Ciidamo dheeraad ah maanta waxay soo gaareen Laascaano, kuwaas oo ah kuwa habeeleed u abaabulan, iyaga oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray furumaha hore ee dagaalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli deegaanada lagu dagaalamayo haatan ay ka jirto xaalad adag, iyadoona maalmihii u dambeeyey ciidanka Somaliland ay adeegsanayeen hub ka mamnuuc ah in shacabka loo adeegsado. Waxa ay duqeyn ka geysteen goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin, taas oo waxyeelo gaarsiisay dadka rayidka ah. Ciidankanina waxaa la sheegay inay qeyb ka noqonayaan dagaalka looga soo horjeeda markaasi ciidanka Somaliland. Isimada dhaqanka ee beelaha SSC waxa ay sheegeen in markaasi wadahadal suurtagal aysan ahaanaynin ilaa iyo inta ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin gobolka Sool, iyaga oo Somaliland dhankeeda ka dalbaday in markaasi xoogaga markaasi ku sugan Laascaanood ee dagaalka ka wada halkaas laga saaro. Arrimahani oo dhan waxay imaanayaan xilli ay dowladda Itoobiya dhowaan bilowday dadaalo nabadeed oo dhinacyada isugu soo dhaweyneyso si xiisadda taagan xal looga gaaro, islamarkaasna xaaladda wadahadal la isugu yimaado. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa markaasi deegaanka ee xaq u dirirka SSC ayaa soconaya muddo bil ah, kaas oo ay markaasi ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux, sidaas oo kalena tiro kumanaan ah ay isaga barakaceen, dhaawacuna.
Uu weli tirabeel yahay. Isimada SSC waxa ay ku doodayaan in markaasi dagaalka uusan joogsanaynin ilaa iyo inta ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin Laascaano. Waxayna tibaaxeen in xaaladda Laascaano ay tahay mid kasii darayso ilaa iyo inta ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin halkaas. Markana aynu eegno Boqor Buurmadow waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Laascaano. Hanjabaad ayuu cirka u mariyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Buurmadow waxa uu ku doodayaa in markaasi waxa ka soconaya Laascaano xilligaani ay yihiin xasuuq aan loo meeldayin, islamarkaasna ciidanka Somaliland ay wadaan. Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow waxa uu ka hadlay dagaalada ka taagan Laascaano gobolka Sool. Waxa uu shaaciyey in arrimaha xilligan ay markaasi ku horgudban yihiin wadahadal in laga yeesho in aysan qayb ka noqon karin ilaa iyo inta ciidanka Somaliland ay halkaasi ku sugan yihiin. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xal nabadeed uusan imaan karin inta ciidanka Somaliland ay joogaan duleedka Laascaano, isaga oo ku taliyey in la geeyo magaalada Oog. Ninka Muuse Biixi ah waxa uu markaasi qorayo waxba kama jiraan, inta ciidanka Oog ha la geeyo ciidankaas, ayuu yidhi. Waxa uuna qabaa fikir ku aadan ilaa iyo inta Laascaano intay ciidanka joogaan in dagaalku uu sii soconayo. Waxa uu kaluu sheegay in xal labadeed uu markaasi u xayiran yahay in shacabka reer Laascaanood markaasi garawshiyo laga siiyo duqeymaha iyo gumaadka uu kula kacay maamulka Muuse Biixi. Beesha caalamka haddii ay wax ka qabanayso ciidanka ha ka qaado halkaas oo Oog ha geyso si xal nabadeed iyo jawi nabdoon la isugu yimaada, ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow sidoo kale waxa uu xusay in garaadka SSC uusan gacantooda ku jirin, maadaama ay dadkii reer Sool kaceen oo markaasi ka dhiidhiyeen weerarada soconayo. Cid kasta oo markaasi ajnabi ah oo ka hadlayso garaadka kuma dhici karaan in wadahadal dushooda ka furaan dadka dhibaatada ku dhacda, ayuu yidhi. Taas oo uu sheegay in go'aanka wadahadalka keliya aysan garaadadu lahayn marka loo eego dhibka ka taagan magaalada Laascaano, oo uu sheegay ilaa iyo inta ciidanka Somaliland ay ka garaabayaan in xaaladdu sidaas ay sii ahaanayso. Markana aynu eegno dhalinyarada ka soo jeeda reer Burco waxay aad kaga soo horjeesteen taliska Muuse Biixi, waxayna sidaas oo kale xuseen in marnaba aysan dooneynin inay qeyb ka noqdaan dabaaldegga iyo damaashaadka loogu jiro xasuuqii ka dhacay Laascaano. Arrintan ayaa imaanaysa dhowr habeen ka hor markii Hargeysa uu ka dhacay dibadbax ballaaran, kaas oo lagu taageerayo taliska Muuse Biixi iyo dhibaatooyinka guracan oo ay ciidanka Somaliland ka geysteen Laascaano. Waxaana Hargeysa lagu arkaya dhalinyaro aad u fara badan oo isku soo baxday, islamarkaasna taageero siinayso ciidanka Somaliland oo ku taageerayso dhibaatooyinka xasuuqa u badan ee markaasi ka taagan Laascaano. Intaasi kadib dhalinyarada reer Burco waxay aad kaga soo horjeesteen arrintaas. Madal ay isugu yimaadeen waxa ay sheegeen in markaasi aysan ahayn dhalinyaradii markaasi ku garaabaysay in dadkaasi la duqeeya, hase ahaatee ay yihiin kuwa markaasi ka dhiidhinayo. Gaar ahaan dhalinyarada Garxajis ee Burco degto waxay aad kaga soo horjeesteen in reer Laascaano la isugu daro xasuuq, gumaad iyo weliba dabaaldeg. Waxa ay sheegeen in wax magarata ay yihiin dadka ku dabaaldegaya xasuuqa dadka rayidka ah ee markaasi duqeynta ay ku socoto, islamarkaasna barakacay, diramageydadoodiina la dilay. Waxay sheegeen in Muuse Biixi arrintaasi ay ku taageeraynin oo ay aad kaga dhiidhinayaan. Waxay sidaas oo kale sheegeen in wax weliba oo arrintaasi ka dhasho in marnaba aysan doonayn in markaasi Muuse ay ku taageereen xaaladani. Kacdoonka Laascaano meel halis ah ayuu gaaray. Muuse Biixi Cabdi waxaa kasoo horjeesta qaar ka mid ah dhalinyaradii ku dhaqanaa deegaanada uu ka arrimiyo. Arrinta ayaa meel khatar ah sii gelaysa maalin weliba maalinta ka dambeysa marka loo eego. Halkan oo ah madasha wararka waxaynu kuugu soo gudbin doonaa wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo guud ahaan arrimaha la xiriira xiisadda ka taagan Laascaano ee gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey, iyada oo warbixinada iyo wararka soo kordha aan halkan kuugu soo gudbin doona. Hase haatee haddii aad nagu cusubta, aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb orahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheer garay daawaday, mar weliba laag saarto waxay naga caawin doontaa saaxiibo badan inuu gaaray. Mahadsanid.